Rag meesha jooga ani ii soo warramay. Waxay ii sheegeen yarkaani inuu qabtay. Markuu qabtayna taliyaha Asad Diyaano soo wacay oo uri hadey ura taliya deymi karo, waxaan waa khatar bulshadii shacabka damage u geysanaya, adigu ma shacabkaad wakiil nooga taaliyin? Kolley ninkii daacadda xilka ka qaadeene, nimaad idinka rabtaan oo dadka dalkan daroogay aad rabtaa inaad meesha ka tahay, waana keensateen. Kolley daroogadan sideedaba taliska booliska horta niyow ilaah u dhib dhaamaa dhihinaa. Sababtan wax kale maaha, taliska booliska waxaa madax ka ah Asad Diyaano. Asad Diyaano weligiis dhiboo ma gelin, dib u jeeso, hore u soco, salaansaar toono weligiis lama. Haddaan su-aasha u gudagalay ah iscasilaadda taliyaha, horta shalay saa ognahay baarlamaanka kala fadhi yeeshay, kaasoo loogu doodayo arrimaha muqaadaraadka. Waxaynu ku soo aaday xilli taliyihii dekedda xilka uu iska casilay. Marka meeshaas waxaa ka cad horta dhibaatooyin badanaa jiro. Horta taliska booliska horta niyow ilaah u dhib dhaamaa dhihinaa. Sababtan wax kale maaha, taliska booliska waxaa madax ka ah Asad Diyaano. Asad Diyaano weligiis dhiboo ma gelin, dib u jeeso, hore u soco, salaansaar toono weligiis lama dhihin, weli wax toono lama soo dhihin. Ina boqoraa tahaa layidhi darajo jenaraal ah afarta laga saaray. Ciidan boolis sideedaba macnaha dowladaha institution kale sharciyada leh, ninka markuu khibraddiisa ugu yaraan 20 sano markay tahay oo weliba nin akademi uu yahay oo tababar u soo maray aa xilka loo magacaabaa, si shaqadii macnaha qofka loogu igmada oo u barto. Ninkan nin ganacsado ahay Asad Diyaano. Xilkan taliyaha booliiskana wuxuu arkaa xilka u hayo arrimo ganacsi u arkaa. Yarka hadda waxaa la magacaabay Nofembaraa la magacaabay, 1-da January, 3-da Januaryna xilkaa laga qaaday. Bil iyo bar ma dhamo. Waxa xilka looga qaado wax kale ma ahan, waa daraagis, xashiish iyo qamri iyo bilibili iyo daroogo oo qabtaa xilka looga qaaday. Waxay ahayd in la abaalmariyo raggii iska lahay baalkii lahay soo dejiyey, raggii soo dejiyaan oo la wada keenay maxkamad la saaro, lagu dalacsiiyey ahayd. Dunida saa ognahay eelaboorada kaniini bis, hal xaba kaniini nin lagu qabto 20 sano xabsi waayo. Dashaan container dhanaa la soo gelinayaa, hal saac xataa xabsiga ma galaayo. Markaas waxay caddaynaysaa meesha inuu fashilkan waxaa sabab ah amarkaana bixiyey yarkaa markuu konteenarada qabtay saaxogta ku haya. Ana xog ogaala aan fahmino, rag meesha jooga ani ii soo warramay. Waxay ii sheegeen yarkaani inuu qabtay. Markuu qabtayna taliyaha Asad Diyaano soo wacay oo uri hadey ura taliya deymi karo, waxaan waa khatar bulshadii shacabka damage u geysanaya, adigu ma shacabkaad wakiil nooga taaliyin? Soo taliyihii booliiska miye? Amar waa dey ma dey karo yidhi. Ogow xilkan kaa qaadayo, qaado yidhi haddaa qaadanaysid. Markii arrintii waxaa ogaaday social media ogaaday, waxaa amar lagu siiyey in asiga gacantiisa isku casilo. Shalay taliyaha ciidanka oo taliyihii kala wareejinaya jagada wuxuu sheegay in yarkaasi maqan yahay, arrimo waxaan macnaha caqliga maanka qofka bini'aadamka aan geli karin oo noo sheegay. Annaga sideeda macnaha dad xog ogaalaan nahay, magaaladan joognaa, dadka dadku joogaan naqaanaa, dadka shaqeeyaan naqaanaa, shaqaalihiaan naqaanaa, xogta iyo siday wax u dhaceen aan ognahay, ma fahmino. Marka taliyahaas wax rabo naga dhaadhicin waxaasaan waxaa aabe ka ah ninka la yihahdo Asad Diyaano. Asad Diyaano baasha hoos tagtaa. Weliba xataa wararka qaar waxay sheegaan in rag saraakiil iyo xildhibaanaha isku dardara baashan sheer ay ku yihiin. Marka ninkaani taliyaha xilka iska casilay awalka hore meesha qalad ku tegey. Meesha waxaa loo baahnaa nin dalkan dadkaan daroogeeyo, magaaladan daroogeeyo, dadkeeda istiinka wada dhiga, madaxa u wada bixiyaa la raba, fahmino. Ninkaan nin daacada waa, nin dalkii, dadkii, diintii iyo waxa u dhaartay ka run sheegayo waay.
Asad Diyaano muxuu dana uu ku leeyahay, waa maadaama aa sheegtay in isaga uu ka dambeeyo?
Aada weyn danta ugu jirtaa waxay tahay asiga Asad Diyaano lacag ka macaashaa, asiga waxba kama gelin dadka magaalada Muqdisho haddee daroogoos maayaan haddii kaleba. Asiga magaalada Muqdisho guri uguma yaal, daarna uguma dhisno, ilmana uma joogaan. Wixii marka daroogeys maayo iyo wixii dhacdhacayo iyo wixii derbiyadii joog fiiri. Saa ognahay hadda habeenkii markay magaalada Muqdisho aad dhex maraysid, waxaa arkaysaa gabdho cirbado duran yihiin oo laamiyada jiifo. Ilaah kugu dhaarshay, waa dhibaatada weyn waxaas daroogadaa keentay. Marka waxaasi uu ninkaan magaalada kusoo daynaa nin magaalada ka naxaya maaha, nin dadka u naxaya maahan. Magaaladan guri uguma yaalo, ilmo uma joogaan. Dadka reer Muqdisho waa wax macnaha oo ilmaha dadka ayaa la marka laga tastaa. Marka ninkan taliyaha oo sheeg laga qaad dekede wuxuu ogolaa waayay in dadkiisa oo macnaha oo gacantiisa uu ku dhibaateeyo Asad Jaan, laakiin shaqo ku malaan meeshaan ani ma gurigaa igu yaalo taagan yahay.
Ugu dambeyntii?
Ugu dambeynta aan dowladda waxaan dhihi lahay, kolley ninkii daacadda xilka ka qaadeene, nimaad idinka rabtaan oo dadka dalkan daroogay aad rabtaa inaad meesha ka tahay, waana keensateen. Kolley daroogadan sideedaba waxay keentaa amni xumo, dilal, qaraxyo, dhibaatooyin macnaha. Okay, kolley dowladda ayadaa macnaha aad Wax ayadaa dalbatay, ayadaa ninkaa keensatay. Waxaan dhihi lahayn dowladda waa ku mahadsantihiin, waxaa noo sheegteen inamaa nin daacadan inaan la rabin, nin dalka gadanaayo. Wal xitaa taliyaan waxaa la sheegay in xitaa lacag loo ballan qaado, lacagtaas qaado day. Waxaa la yidhi taliyaha oo baalkii dekadda waana diiday inuu qaato. Marka dalka nin saas u baahay, ninkaas wuxuu u qalmaa in taliyaha booliiska laga dhigo, Asad Yaalin xilka laga qaado aadoo weyn.